Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalaha kheyrkii wanaagga jecel, caawa waxaan rabaa qisa cajiib badan aan ila wadaago, qisadaasoo qosol badan, aadna aada ugu farxi doontaan. Qisadan waxay ku saabsan tahay maseer, dumarka maseerka iyo khiirada Ilaahay geliyey. Qisadan waxay ka bilaabanaysaa, walaalayaal, ninbaa wuxuu lahay xaas in muddo isqabeen. In muddaa markay isqabeen waxba umay dhalin gabadha. Muddo markay isqabeen waxba u dhalin ayaa gabadha xaaskiisa maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo aada iyo aada u faraxsan, ayay waxay ku tiri soojkeeda: "Maxaad u guursan weyse soojkeygiio casiiska ahay oo wanaagsanaayo aan aadka u jeclaayo? Maxaad u guursan weysay gabar ama maxaad u samaysan weysay xaas kale, xaaskaasoo kuu dhashay wiilal, wiilashaasoo markaas magac iyo maaragtay aad ka heshid iyo markaa dhimatid, yacni nasab iyo yani kugu abtirsadaan oo la dhaho ilmihii hebel waayo, yani suu magacaaga u go'in? Waa inaad reer samaysataa, waa inaad xaas samaysataa, waa inaad reer guursataa." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Xaaskaygaan jecleede aan aadka u jeclaayo, ma rabo inaan guursado. Maxaan u guursanayaa? Ha, maxaan u guursanayaa? Ii sheegay. Ma rabo inaan xaas kala guursado, gabadhaas kale aan guursanayo ina dhex dhigto mushkilad iyo maseer iyo dhib. Marka sidaa darteed inaan guursado ma rabo." "Maya, saas ma aho. Ha, saas ma aho. Aniga waa ku jeclahay, owlaadaada waa jeclahay. Haddaa reer kala guursatid oo xaas kala samaysatid, xaaskaaga waxaan caawinayaa, ilmahaaga waan dhaqaaleynayaa, waxa waaye dad waxaan noqonaynaa oo family eh, wax dhib ma jiraayo, wax mushkilad ma jirayso, wax maseer ma jiraayo. Waa inaad guursataa, ha, waa inaad guursataa." Wuxuu ku yidhi: "Maa iga dhaafta walaalay guurkan iyo waxaa la ordays?" "Maya, waa inaad guursataa ilaa ilaa." Markii dambe waa isku waafaqeen. Wuxuu yidhi: "Waayahay, marxaba, haddii igu qasabto inaan xaas labaad aan guursado, waan guursanayaa, laakiin waan safrayaa, waan safrayaa, magaalo kale aan tegaya, aan kasoo guursanaya. Maxaa dhacay? Mar rabo magaalada aan degana inaan ka guursado hadhow dhibaato kale iyo mushkilad timaad. Maxaa dhacay? Gabadha inta ka guursado, familkeedii dadkeeda joogo, waxaa laga yaaba inaa isku dhacdaan. Waa inaan gabar qariib keensado, magaalada ku cusub oo laga aqoon ama dadkeeda joogo. Waa inaan safar galaa, marka xaggaas aan gabar kale ka keenaa oo saas ugu waayahay." Waa la isku waafaqay. Maalinta dambe wuu safar. Wuxuu yahay: "Waan safrayaa." Xoogaa ka maqnaay, wuu soo noqday. Markuu soo noqday wuxuu la yimid haan, haan weyn uu soo qaatay. Haanta weyn markuu soo qaatay, marooyin buu soo saaray, booybooy iyo wax buu xijaab maro kusoo habeeyey oo ka dhigaya sida gabar camal, gabar camal ka dhiga. Haan faaruq uu soo qaatay, uu soo habeeyey. Markuu keenay si xaaskiisa u arkin, markiiba qol buu u habeeyey, qol buu dhex geeyey. Xaaskiisa wuxuu sheegay, wuxuu ku yidhi: "Gabadha aroosku way timid, ogow arrintii aad igu waani jirtay in muddo ayaan ka dhabeeyo. Arrintu waa xaqiiqo. Wixii saacadan ka dambeeya xaas labadan leh. Ogow, gabadhaanna way timid, waa aroos, way daalan tahay, meel dheer bay ka timid, marka ha nasato, iska dhaaf." Waayahay, meeshiisa uu ku xariistay hantiisii wixiisa. Subaxdii markuu shaqada aadayo wuxuu ku dhahay: "Hebloy, abaay macaanta, waa baxayaa, shaqadii aan aadayaa, gabadhaasna waa aroos, waa wayna xishoonaysaa, wayna cabsanaysaa, marka yaa loo tegin, ha nasato, ha iska joogto." Marxaba. Markiiba shaqadiisu iska aaday. Markuu shaqada kasoo noqdo, gurigiisa usoo noqday, ayuu wuxuu arkay islaantiisoo oynayso, fadhiso oynaysa. Wuxuu ku dhahay inuu yaabay: "Maxaa kugu dhacay xaaskeygi? Maxaad la oynaysaa? Yaa wax kuu dhimay?" Markaasi wuxuu ku tiri: "Naagtan waa haanti, fiiriya, naagtan aad noo keentay," tiri, "maantoo dhan i caynaysay, maantoo dhan ayay caynaysay oo ilhaanaysanaysay, waxay ii reebata male. Sidaa darteed anigana uma dulqaadan karo, mana ku sabri karo.
inii ilhaanaysto ama liicayo. Waa haantiya. Cajiib, dumarka masiirkooda wax lala yaabo weyaan. Markaasuu la yaabo, ila wuu ogyahay meesha inay haan ku jirto, dad ku jirina. Wuxuu ku yiri, anigaba raalli kama noqonayo, anigaba raalli kama noqonayo in lagu ilhaanaysto. Ha, raalli kama noqonayo, waana arki doontaa, indhaha ku arki doontaa waxaan sameeyo. Ushiisuu la booday. Ushii markuu la booday ayuu la koray haanti. Haanti madax ayadoo daba socota way fiirinaysaa wuxuu sameynaya, wuxuu ku sameynaya. Marka waxay u haystaa inay ninkii naagta isku shitaarto. Marka ila maseerkii waa mugta, shalna ayadaa la talinaysa inuu guursado, maantana haantii ka maseerta, ma oga ninka inuu isagana kaarto u dhigay. Bes, ushii buu haanti la koray, haanti buu la koray, madaxii ka jijibiyey. Markay aragtay maradii ka dhacdo, haantii jajabtay, ee aragtay meesha inay haan ahayd mara la saaray, haan faaruq ahayd, ayay gabadhii isku yaxyaxday. Marka waxay ku hadashay garweysa. Asaga markuu usoo noqdo wuxuu yidhi, ma aragtay saan u edbiyey? Ha, ma aragtay saan u edbiyey? Mar dambe kumana cay doonto, kumana ilhaanaysa doonto. Markaasi waxay ku tiri, ninkayga wanaagsanaayo, ha ii qaban hadalkayga, hana ii caroon, hana iga xumaan, hana ila dagaalin wixii maanta dhacay. Waxaad ogaatay, tiri, waxaad ogaataa maseerka in uu yani xanuun badan yahay, maseerka inuu marka u horeyso oo xanuun badan yahay, hadduu rabo haba kaa galo haan ama alaabba. Ya, waxay tiri, maseerka marka ugu horeyso waa xanuun badan yahay. Ya, maseerka marka ugu horeyso waa xanuun badan yaho, hadduu rabo ha kaa galay, tiri, maaragta, ama haan ama alaab. Yacni maseerba hadduu yimaado, dad ha ahaado hadduu rabo, haan hadduu rabo ha ahaado, wuxuu rabo ha ahaado, laakiin waa wax xanuun badan, dhib badan. Marka sidaa darteed waxaa u ogaataan, walaalayaal, khaasatan gabdhaha, bal gabadhaas ayadaa ninkeeda kula talisay, wuu iska kari waay. Wuxuu yidhi, walaalay, iga dhaaf, naa kale inaan guursado ma rabe, hadhow haddaan guursado mushkilad iyo dhibaata imaanaysa. Ayada waxay tiri, maye, maxaa dhacay? Mudduu qabay, wayna u dhali weysa. Ayada marka waxay ka cabsanaysa, maadaama ninkeeda jeceshahay, inuu naa kale ka damaaciyo aysa aqoon ama aysa kula talin. Marka sida ninkeeda u kasbato jaceylkiisa, uusan uga fogaan, ayay waxay ku fikirtay inay naag kale ku qalqaaliso se ilmo uu dhashay, maadaama muddo badan isqabeen waxna u dhalin, bal inuu arko ilmo asaga ku abtirsado, beri kamaal hadduu dhinto suusa magaciisa u go'in oo la dhaho ilmihii hebel waa. Marka hore waa tala ficneed. Ninkeedana wuxuu ku dhaha, walaale, iga daa, iga daa taladaada iyo naseexada iyo dardaaranka reerka labaad, hadhow waxaa laga yaaba mushkiladii dhibaato inuu noo keenay maseer. Maseerkan waa xun yahay, hadduu rabo haanba ha ahaadee. Iyada way ku adkaysatay, waxay tiri, maya, waa inaad guursataa. Haba ku adkaysata, ma xumee, soo lama rabo markii dambe inayd maaragtay ku sabarto. Bal gabadhii markuu shaqada aaday waxay tiri, bal naagti waa haanti, ayay waxay leedahay haantii gabadhay ayda ka dhigatay, ma og wax ku jiro maanta oo dhan. Bal dumarka fiiri, maseerka horta waa khiyaano badan yahay, waana been badan yahay. Marka waxaan ka waanaa gabdhaha walaalaha muslimiinta, maseerka waa cudur, cudurkana Ilaahay baa laga magan galaa ama laga ducaystaa. Maxaa dhahay hadda gabadhaas ayadaa shalay ku qalqaalisay, haddana haantii been ka sheegtay. Waxay leedahay maantoo dhan iyo caynaysay inay ilhaanaysanaysa. Bal haan maa wax cayso, wax ilhaanaysato? Macnaha maseerkii ayay waxay u raadisay qiil uu hadhow ninkeeda hadduu yimaado ugu garaabo qofkan inay iyada caynayso xumina nafteeda u sheekaysay shaydaanka. Marka waxay musawiratay inay caysaba ayaga qolka inay gashaa la rabay, hubsato waxa ku jiro, gabadha soo salaanto, ee kala ogaato waxaan mahaana mase waa bini-aadan, kabacdi markaas wax ay ka sheegto. Laakiin maadaama ninkii uu ninkeeda ay qaadatay dardaaranku yaa loo gelin, gabadha waa marti, waana safar, waana daalinta, ha nasato, arrintii way ku waafaqday. Laakiin may sugin intuu ka imaanayo, xoogaa way yara shakisay. Waxay tiri, naagtan wax u qarqarinayo oo meesha u geliyey mandha uu jecel yahay, see ugu dirtaa? Marka waxay tiri, waa inaad marka is oysiisaa markuu soo dhow yahay. Mar alle markuu soo dhow yahay, waxay tiri, is oysiisay. Waxay tiri, walaalo, naagtaan noo keentay maanta o dhan way caynaysa, waana ilhaanaysanaysa, anigana uma sabri karo. Marka Isaga wuu ogaa marka haan inay ku jirto. Markiiba ayadoo qancinaya inuu maseerku wax xun yahay, ul buu qaato, haantuu jajabshay. Haantii markii laba lagu dhuftay madaxii ka jabtay. Markiiba waxaa soo baxday inay haan eberta, faaruq tahay oo waxba ku jirin, dharkiina ka dhacay. Soo markiiba way isku yaxyaxday, waxay ogaatay in ayada wax ka qaldan yahay. Markiiba tiri, "Walaalow, haan ila dagaal, haan iga xumaan." Waxaa ogaata maseerka mar un inuu xanuun badan yahay. Hadduu rabo haan ha kaa galo ama alaab ha kaa galay. Sidaa darteed marka gabdhaha walaalahi eh waxaan ku waaninayaa, maseerka waa wax xun. Gabadha waxaa rabaa markay maseerto inay laba ragca tukato, marka wax nafteeda, laannu maseerka asalkiisaba waxuu ka bilaada waa naftaada la sheekeysat. Maseerka waa naftaada la sheekeysat. Waxay ku tusaysaa laba wax bay ku tusaysaa: ninkaagi saad markaas ugu sameyn lahayd qiil uu kugu difaaco ama adig kugu hiiliyo. Midda labaad, waxay ku sameynaysaa qofkan saad u dulmi lahayd ama wax uga sheegi lahayd. Sidaa darteed marka wixaa laba miday noqonaya: qofkii maseeray inuu ku guuleysto, reerka ku baabi'asho, ama inuu ku khasaaro, lagu furo. Marka maseerka asalkiisa wax faa'iida leh maaha. Ama reer baa ku burbura, ama gabar masaakiin reerkeeda ku baabi'inaysa, ama adigaa reerkaaga ku burburaya. Soo darteed marka waxaa rabaa qofka hadduu maseero oo maseer ku yimaad gabadha inay aqli isticmaasho, ee laba ragca salaata xaajo tukato. Maxaa dhaha Rasuulka sal ly slam? Wuxuu ah kaana idaa xazama amru fazac ila salaa. Rasuulka sal ly slam mid waxaa markuu ku yimaado amar ama dhib ku yimaado, salaada uu degdegi jira. So qofka waxaa rabaa markuu arko murug timaado ama waswas yimaado ama shaydaan yimaado ama gabadhii lagula qabo naftaada wax ka wax bilowda inay sheeg sheegto ama wax fiirfiiriso, inaad salaad tukato, Ilaahay bari soo tira: "Ilaahu qalbigii nuur geli, Ilaahu qalbigii hanuuni, Ilaahu gabadhaas walaashay qalbigeen maxaba geli, Ilaahu shaydaankii waswaskii yahay." Oo qofkii marka uu duceyso. Laakiin haddaad sheeko bilowdid, isla marka filna bilaabana, hadhowna waa ku ceeboobeysaa sida gabadha haantii ugu ceebowday oo shalay tiri gabadha halagu wiilka guursa ilaa ilaa ku qalqalisay. Markii dambena tiri haantiya maanta oo dhan i caynaysa iyo maanta oo dhan i ilhaanaysanaysa, ay ku fashilan. Ninkeedana wuu ku dhaa, "Walaalay, marka hore joog aan kaa kari waay." Markii dambena waa kaas halkaas haanti aad musabidato been ka sheeg. Saa darteed marka walaalayaal, gabdhaha khaasatan, maseerka waa cudur, waana wax dhib badan, waana loo baahan yahay gabadha inay maseerto wixii xaq ah, ninkeeda inay xumaanta kala maseerto, ninkeeda inay horumarkiisa kula maseerto, reerkeeda inay quruxdiisa ku maseerto, ilmaha inay waxbarashadooda kula maseerto wanaag. Maseerka waa loo baahan yahay. Rasuulka sal ly slam wuxuu yihi: "Man laa khiira lahu laa iimaana lahu." Qofkaan khiire iyo maseer lahayn iimaan ma leh. Laakiin maseerka inuu meel qalad kaa galo lama rabo. Inuu xumaan keeno, inuu burbur keeno, inuu dhibaato keeno, inuu kala fogaansho keeno, inuu isku diritaan keeno, inuu burbur keeno, inuu wax Ilaahay subxaana watacaala aan raalli keeno ama aan diinta qabin ma fiicno. Laakiin maseerka iyo khiirada iyo damiirka hadduu keenayo wax wanaagsan oo qofka noloshiisa ku bedelaysid, oo ninkaaga haddaa aragti inuu maaragtay qaflad badan yahay, qaflad uga saaraysid, hadduu cibaado badan yahay, cibaado xun yahay, cibaado uga saar, cibaado yani ugu fududeynaysa, ama qaabku cibaadaysan lahaa, ama suu u hagaagi lahaa, ama suu isku bedeli lahaa, ilmahaaga noloshooda ku bedelaysa, gurigaaga iyo nadaafadaada ku bedelaysa, adiga quruxdaada ku bedelaysa, ninkaaga quruxdiisa ku bedelaysa, horumarka reerka hadduu maseerka bedelayo, ama ninka kale ninkaaga ilmihiisa iyo reerkiisa kale hadduu wanaagiisa iyo khayrkiisa bedelayo, waa loo baahanya. Laakiin maseerka hadduu adi ninkaani kala fogeynayo, ilmihii ku baaba'ayo, reerku ku baaba'ayo, reerkii ku burburayo, gabadhi kale iyo reerkeedana ku burburayo, oo meesha masiibo iyo dhibaato ka imaanayso, kaas maseer lama dhaho, kaas cuqubaa la dhahaa. Saa darteed marka walaalaha waxaan kula talinayaa inuusan naga noqon maseerkeena sida maseerka gabadhaas oo kale. Jaceylka ninkan uuna naga noqon. Gabadha way jecleen ninka, gabar bay ku qalqaalisay, qalqaalintiina dhibaatada keento waa aragteen in maseerka heer uu gaaro ilaa haan laga maseero oo haddana la masabito oo maanta oo dhan haana ay caynayso, ilhaanaysanayso. Marka maseerka hadduu haankaa geli lahay, inuusan maseer noqonaa fiican. Maseerka Ilaahay subxaana watacaala gabdhaha ugu duceynaynaa inuu Ilaahay maseerka ka daaweeyo oo gabdho baari noqdaan oo reerkooda la jecel kheyrka, oo ninkooda la jecel wanaagga, ninkoodana uu kaalmeeyo kheyrka, maseerkana Ilaahay subxaana watacaala uu ku bedelo maaragta waxtar iyo wax wanaajis. Ilaahay subxaana watacaala gabdhaha noo hagaajiyo.
Nimankana saasoo kale Ilaahay hanoo hagaajiyo. Risaaladan qofkii soo gaarto ka faa'iidaystay, insha Allah walaalaha kale ha gaarsiiso.